Waa cadaab.
Runtii waxa weeyaan shirkadda inoo timid DP World dee inamay jeclaan Somaliland waa dad qurux badan iyo waa magaalo fiican iyo inooguma iman, waa macaashdoon. Taasu maaha shakiyo, maaha charity. Waa dadka waa macaash bay doonayaan, intaasoo wadan bay ka shaqeeyaan, macaash meelay ka helayaan. Balse dhaqanada meelahay la xidhiidhayaan baa kala duwan. Meel madaxweynuhu ku filan yahay inaan cidna baarlamaan la tashan, xitaa ku-xigeenkiisa aan la tashan u saxeexo way jirtaa. Laakiin se inagu dhaqan ahaan iyo culture ahaan iyo sidaynu u dhisanay Somaliland iyo waxa loo soo maray intaas kuma jirto. Ilaa islaanta reer miyiga ah ayaa ka sheekeynaysa dhibkeeda iyo wuxuu khasaare ku qabnay. Tii iyana.
Niyo ninkan kadeedani muxuu ahaa? Ya haye, wadani islaantu mishin bay ku jirtay imika. Islaantu way istaagtay, mad maqlayn? Way u gashee, dabin bay gashee inuu fulin.
Wallahi
Haa, khatar weyn siday ahayd bay u qayaxday niyow.
Sida loo dhiibay baa loo dhiibay.
Haa. Khatar wallaahi, waa khatar islaanta. Ilaahay baan ku dhaartee, waa khatar. Xitaa dowladdana uma habranayso, cidna uma habranayso. Nimankani kursigooday wada baqaya. Ya. Sooniga u duubmayay inaan suum out baxay ahayd. Fuck.